مع الله في الروح فوق السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena channelka Tusaale iyo waanu ku soo dhowaada mar kaleed qiso aad iyo aad u xiiso leh. Ninbaa wuxuu u soo baxay waddada dhexdeeda asigoo ku naadinaya oo leh: "Ninkii rabay inuu guursado waan u guurinaynaa, ninkii rabay inuu dhisto guri waan u dhisaynaa, ninkii lagu leeyahay deen waan ka gudaynaa deynta, ninkii rabo inuu aado xajka amba cumrada waan u wadeynaa." Hadalkani hadda ma ahan, mana arkaysid qof hadalkani dhahayo oo waddada u soo baxayo hadda. Haddii aad aadahataa waddamada Yurubka amba waddamada soo saara shidaalka oo qaniga ah. Hadalkani wuxuu ka soo yeeray khaliifadii dhintay oo jiray 40 sano oo keliya, waa khaliifadii Umawiya, Cumar ibnu Cabdulcasiis raximahullah. Waxaa loo keenay amwaalka zakada. Waxa uu yiray: "Ku bixiya dadka fuqarada." Waxaa la yidhaahday: "Ummadda Islaamka wax fuqaro ah kuma jiro." Wuxuu yidhay: "Ku diyaariya ciidamada." Waxaa la yidhay: "Ciidamadoo dhan waxooda waa diyaar." Wuxuu yidhi: "U guuriya dhalinyarada kuwa raba inay guursadaan." Waxaa la yidhi: "Ninkii raba inuu guursado waan u guurinay, maalkin waa soo heray." Wuxuu yidhi: "Ku bixiya deynta dadka deynta lagu leeyahay." Waxaa la yidhi: "Waan ka bixinay, maalkin waa soo heray." Wuxuu yidhi: "Fiiriya dadka Masiixiyiinta iyo Yuhuudda, ninkii deyn lagu leeyahay eena ka guda deynta." Waxaa la yidhi: "Waan samaynay sidaasi, maalkin waa soo heray." Wuxuu yidhi: "Siiya dadka cilmiga leh." Waxaa la yidhi: "Waan siinay, waan soo heray maalka." Wuxuu yidhi: "Ku soo gada qamadii eena waxaad ku faafisiin buuraha madaxooda ama buuraha korkooda, si loo dhihin shimbir ayaa ku baahatay waddamada Islaamka." Ma arkaysid hadda wax sidaasi sameynaya. Daawade, haddii ay ku cajibisay sheekadanne, waxaa noo saartaa channelka like, subscribe, la wadaag asxaabtaada. اللهم فرج عنا ما نحن فيه يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وحد كلمتهم واجمع شملهم تحت راية الإسلام، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Sidaas ayaan igu tegaynaa qisada. Waxaan ii soo jeedinaya anigoo ah Axmed Abunuur.